Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa gobollada dalka u dirtay wejiga koowaad ee buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Buugaagtana waxaa loogu talagalay inay gaadhaan dhammaan ardayda dugsiyada dowladda ee dalka oo dhan. Waxaana halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada oo halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaa maalintii lixaad, sacaadata wasiir, noo galay in halkan xafiiska manaahijta ama xarunta manaahijta lagu shaambadaynayay buugtii ardayda, buugtaasoo dugsiyada aada looga baahan yahay, sidaad la socotaanna ah tiirka labaad ee waxbarashada. Haddii ay is helaan ardayga iyo buugga iyo macallinku, waxa leeyahay waxa kaloo dhami waa kaabayaal, laakiin saddexda muhiimka ahi waxa weeyaan buugga iyo ardayga iyo macallinka. Insha Allahu wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada oo iyaguna dhinaca galbeed, gobollada galbeed tegey, ayaa ardaygii ugu horreeyey ee buugtan insha Allahu guddoonsiin doona. Hawshaas oo ah qorshe ama hawshii sanadkan 3 biloodkan u dambeeyey qorshayaasha inoogu jirtay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inta inoo hadhay bugaagta oo imika aynu haysanno 755,000 oo buug, inta hadhayna deg deg baa loo dalbanayaa haddii Allu yidhaahdo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa xarunta manaahijta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daahfurka qaybintii buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Arrintan oo aan ahayn markii koowaad ee ay dhacdo, ee ay tahay sanadkii labaad ee si xidhiidha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo raacaysa siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ardayda la gaadhsiiyo buugaagta lacag la-aanta ah. Waxa weeye buuggu waxa uu ka mid yahay oo uu tiir muhiima ka yahay tayada waxbarashada. Halkan waxaa ka shaqaynaya shaambadaynta buugaagta iyo in lagu sumadeeyo in buuggani yahay hanti ummadeed, mid qaran, mid cashuurta muwaadiniinta iyo ta shacabka Somaliland laga bixiyey, mid dugsigu leeyahay oo ardaygu leeyahay oo la kala dhexli doono. Howlwadeenno fara badan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo ilaa 90 ku dhow dhow. Hawshuna iminka muddo toddobaad bay halkan ka socotay, maantana si rasmi ah waxaa inoogu bilaabmaysa qaybintii, gobolladii bay u wareegi doontaa.
Maanta waxaa bilaabmaysa markaa raridii la rarayay markaa bugaagta ardayga ama buugga text buugga la yidhaahdo. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurtageliyey markaa hawshan iyo hirgelinteeda. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii amray in bugaagtana la bixiyo lana qaybiyo, iyadoo qeyb ka tahay markaa qorshaha qaranka iyo qorshaha markaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Waxaa markaa culays kala saaraya markaa ardaydu inay helaan waxbarasho tayo leh. Si waxbarasho tayo leh loo helo, wasaaraddu waxay culays ka saartay markaa in macallinkii la tababaro. Kuliyaddii baa la sameeyey, macallinkii baa tababar la siiyey, liisan baa la siinaya macallinka. Waxaa la hubinayaa macallinka inuu yahay macallinkii gudbin kari lahaa markaa waxbarashada loo baahayay ardayga gaadhsiin lahaa. Waxaa kaloo ardayda loo diyaariyey markaa goobihii wax ku baran lahaayeen miyi iyo magaalaba. Waxaa markaa iyagana la gaadhsiinaya markaa buuggii oo ah waxay ardaygu wax ka baranayay. Intaa marka laisku daro, waxaa soo bixi doona markaa arday diyaarsan oo markaa aqoontii loogu baahnaa markaa baran karaya. Kaalinta dhimani waxa weeye waa kaalintii waalidka, oo ardaygu markuu guriga yimaado in waalidiintu ay daba galaan baan rajeynaynaa, inay hubiyaan in ardaygu casharadiisa akhrisanayo. Wakhtiyo fara badan oo kaga lumi lahaa daawashada tiifiyada iyo isticmaalka markaa baraha bulshada sida khaldan loo isticmaalayo, in waalidku dhinacooda markaa ay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Ardayga waa inu horta saddex isla helaa: macalinka waa inu helaa, dugsigii waa inu helaa, buugaagtii wax laga barana waa inu helaa. Kolka buuggii macalinka usoo dhigo ee gelinkii hore jooga macalinkii ama gelinkii dambe, habeenkii haddana waa inu helaa reference oo isla eegaa macalinku wuxuu ku lahaa ama uu sheegayey iyo buuggii uu isla xasuusanaya labadaa kolku hayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.